Meel baan ilaa dugsiga qur-aankaanu isku meel yaanu ku baranay wax anaguba.
Ciyaal xaafada hore.
Ah.
Haye.
Marka wuxuu nagu yiri, mataqaantaa, wadankii ka warrama, anagu micnaha waxaa qurba joog baan ka nahay. Ma fahamte?
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhalinyarada tahriiba dalka Liibiya iyo wadooyinka kale oo aadka khatarta u ah. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo warbixin live ah ka sameeyey telefishinada qaar oo laga wareystay dalka Soomaaliya oo magaciisu yahay Maxamed Diiq. Maxamed Diiq wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda qoys danyar ah, balse wuxuu lahaa riyooyin aad u waaweyn. Wuxuu jeclaa waxbarashada, wuxuuna rumaysnaa in mustaqbal fiican uu sugayay haddii uu helo fursad, laakiin nolosha ma siinin fursaddii uu rajaynayay. Shaqo la'aan, daruufo nololeed oo adkaaday darteed, ilaa iyo hadda uu maqli jiray waxyaabo ku saabsan nolosha Yurub ayaa si tartiib ah qalbigiisu isu beddelay. Ugu dambeyn, Maxamed wuxuu qaatay go'aanka halis ah, islamarkaana inuu tahriibo amaba tahriib ku aado dalka Liibiya, isagoo maraya, isagoo rajaynaya inuu halkaasi ugu sii gudbo wadamada Yurub. Safarkiisa wuxuu ka bilaabmay saxaraha. Habeen iyo maalin ayuu socday, wuxuuna la socday dad kale oo dhalinyaro ah, ayagoo weliba ku socdeen gawaariyaal cariiri ah. Wuxuu yidhi sidoo kaleeto isagoo warbixinta sameynayay, halkaa marka aan maraynay qoraxda kuleel ayay ahayd, waxaa jiray haraad iyo cabsi joogto ah ayaan qabnay, ayuu yidhi, asaga iyo saaxiibadiisa. Qaar ka mid ah wiilashii la socday ayaa xanuunsaday, ayuu yidhi. Qaar kale jidka ayaa ku naf waayeen, halka ayaan ugu tagnay. Maxamed Diiq oo sheekadiisii watay wuxuu yidhi indhihiisa wuxuu ku arkay meyd la aasayo oo saxaabtii ay la socdeen ay aasayaan. Sidoo kaleete wuxuu arkay dad ay nafta kasii baxayso, islamarkaana aan loo istaagin. Markii ay Liibiya gaareen asaga iyo asxaabtii la socotay, Maxamed Diiq qalbigiisa rajo yar ayaa ku dhalatay, laakiin rajooyinkaas si degdeg ah ayay isu beddeleen. Isla maalmo gudahood asaga iyo saaxiibadiis waxaa qabtay kooxo hubaysan oon anaga u naqaano magafayaal. Waxaa lagu xiray halka xabsiyada ku yeela oo aad u cariiri ah, islamarkaana yaryar oo mugdi ah, halkaasi oo jirdil aad ugu bilowday, gaajo iyo cabsi iyo maalin walba ay ku jireen halkaasi. Tahriibiyaashu waxay ka dalbadeen lacag, ayuu yidhi, ayagoo ku hanjabayeen haddii lacagta la bixin waayo in la dili doono oo halkaasi lagu weyn doono. Maxamed Diiq wuxuu la kulmay, ayuu yidhi, anigu wuxuu yidhi waxaan la kulmay jirdil daran, garaacid, koronto ayaa liigu dhijinayay, hanjabaad nafsiyadeed. Habeen walba wuxuu maqli jiray qaylo dhan ama dhalinyaro kale oo la salcinaya, qaar baa quusan jiray, ayuu yidhi. Gabdhaha halkaasi ayaa lagu koobsanayay, qaarna waa la laynaya, ayuu yidhi. Cunto yare iyo biyo la'aan ayaa halkaasi ka jirtay, aad ayaa loo laciifay, jirka dhan ayaa tutubtay. Wuxuu mar waliba isweydiin jiray, maxaan u doortay waddadan aadka u qaldan, ayuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Diiq wuxuu arkay saaxiibkiis oo aad u jeclaa oo naftiisa ku waayay gacantaasi dadkaasi cadawiinta, sababtoo ah xanuun iyo jirdil ayay iskugu direen, ayuu yidhi, kadib markii lacagta ay ka sugayeen muddadeeda la dhaafi oo la waayey. Taasi waxay noqotay xasuus aan marnaba aan ka bixin maskaxdayda, ayuu yidhi Maxamed Diiq. Wuxuu fahmay in tahriibka uusan ahayn jid rajo ah, balse uu yahay waddo halis ah, islamarkaana ku ciqaabayso. Muddo kadib isaga iyo dhalinyaro kale ayaa loo aqbalay amaba u suurtagashay ayagoo xanuunsan in waddankooda lagu soo celiyo, kadib markii ay farageliyeen hay'ado amaba dad kale ay halkaasi falal gacmo ka geysteen. Inkasta uu ka badbaaday dhimashada asagoo Maxamed Diiq ma uusan ahayn sidoo hore, maskaxin ahaan, jir ahaan iyo waxyaabo badan ayaa iska kay bedelay, ayuu yidhi Maxamed Diiq. Marka uu ku noqday dalkiisii ama kusoo laabtay dalka Soomaaliya, Maxamed wuxuu go'aansaday inuusan aamusin. Wuxuu bilaabay inuu sheekeeyo. Waxaa wareystay telefishinka, telefishon ayaa wareystay. Wuxuu soo arkay caqabado aad iyo aad u ballaaran iyo dhibaatooyinka ay dadka tahriibiyaasha ama muhaajiriinta halkaasi ay kula kulmaan. Wuxuu ku celceliyey, ha rumaysanina sawirka quruxda badan oo ay tahriibiyaasha halkaasi soo dhigaan ama dadka ka sheekeeyo inay si sahlan ku mareen. Waxaa halkaasi jiro, ayuu yidhi, dhimasho, silac iyo weliba halkaasna waa halaag, ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Diiq wuxuu dhalinyarada ugu baaqay in wadooyinka sida oo kaleeto u qaldan aanan lagu tashkiilinin, islamarkaana ay isku dayeen cid lacag haysato iyo cid kaleba.
Sheekada soo ma koobi karnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aad u tiro badan laga soo gaarsiinayay. Dhalinyarada ayuu ugu baaqay in rajadooda nolosha ay bedelaan, sidoo kaleeto farshaxan iyo weliba farsamooyin kale ay bartaan.